Baabuurta waad arkaysiin inay baaba'day, hantidiina qarqarrimantay waa arkaysiin, dadkii waa dhinteen. Waxaan leeyahay waa in dowladdu tallaabo la qaadi karo ama la garan karo waa inay u qaadaa.
Halkan oo ah goobihii ganacsi ee ka agdhowaa Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho ka muuqda burbur lixaad leh oo uu saameyn u yeeshay qaraxyadii isxigxigay iyo weerarkii 24-ka saac in ka badan ka dhacsooday gudaha hotelka. Waxaan saaka soo booqnay qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku ag yaalla hareeraha waddada aadda airportka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatadii halkan ay ku ganacsanaysay oo aan la kulanayna waxa aan weydiinay saameynta qaraxa uu ku yeeshay iyo filashadooda. Ganacsatada oo nala hadlay waxa ay noo sheegeen inay jirto saameyn weyn oo muuqata oo aan la iska indhatiri karin, balse dhanka kale aysan u muuqan cidka garab siinaysa ama aysan muuqanba qof wax uga qaban karta burburkaani.
Dhacay ayaa aad u saameeyey ganacsi ku dhowaa ganacsiga, walow ay aad ugu ag dhoweed maaragtay meesha qaraxu ka dhacay. Khasaaruhu waa mid aad baaxaddiisa u sarrayso. Gaadiidkii meesha yaallay waa baaba'ay. Goobihii ganacsi ee meeshaas ka dhowaana aad ayay ayagana waxyeello u soo gaartay. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu Ilaahay xaggiisa haddaan laga weyn inay maaragtay laga kabsan doono. Marka khasaaraha inuu aad u badan yahay waad u jeedaan meesha goobihii iyo garaashadii iyo tukaamadii. Marka kolley dhimasho way dhacday, maaragtay khasaaro naf iyo maalba intaba waa soo gaaray. Haddee waa ujeeddaan idinku indhihiinaad ugu jeeddaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay xaggiis beddel khayr qaba laga helo. Hay inta badan aad waxaa u baaba'ay goobihii isbeer baatiska iyo gaadiidka. Marka khasaaruhu aad ayuu u badan yahay. Lacag adiga ilaa markii qiyaasteeda ilaa adigu 3 milyan, 2 milyan camal meelahaas khasaare ayaa meesha uga jeedaa khasaaraheed. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa in maaragtay loo soo gurma doono, hadday tahay dhinaca dowladda iyo hadday tahayba dhinaca maaragtay dadka kale ganacsatada.
Ummadda haddaan ganacsatada dadka khasaaray oo guryihii baaba'een, dukaamadii baaba'een, baabuurtii gubteen, haddaan dowladdu maanta wax u qaban, berrina ay rabto inay canshuur ka qaato, waxaan leeyahay dalka dowladdu kama jirtaan dhihi karnaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya oo ra'iisul wasaare u horeeyo, xukuumadda iyo madaxweynaha dhammaantood waxaan ku wargelinaynaa, waad arkaysiin dhulkii ganacsatada ahaa, baabuurtii waad arkaysiin inay baaba'day, hantidiina qarqarrimantay waa arkaysiin, dadkii waa dhinteen. Waxaan leeyahay waa in dowladdu tallaabo la qaadi karo ama la garan karo waa inay u qaadaa oo ah si dadkaas wax caymo ah wada bixiya ma lihin. Sidaas baan anugu leeyahay.
Way xilliga wax dhacayeen adigu ma halkaana ku sugnayd mise hotelkaa ku sugnayd?
Xilliga wax dhacayana waxaan joogay hoteelka dhexdiisaan joogay. Waxaan joogay hoteelka dhexdiisa, waa dad iska meelaan iska shaahaynay, waa iska baashaalaynay, dhibaata nama hayn. Isla markaas waa qaraxu nagu dhacay. Qaraxii koowaad dhabarkaygu ka dhacay. Marka anugu meel dadka ma carare, meel lagu qabaan tegey. Luuqii markaan galay kabacdi waxaa soo galay meesha raggii markaas oo maaragtay hawsha fulinayey. Muddo kabacdi, 2 saac kabacdi aanu ka baxay ayadoo qof bixisan la arag. Marka waxaan la arkay dhibaatada meesha ka dhacday iyo waxaas ku dhintay iyo annaga dhibaatadana gaartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay annaga kaafiyo, laakiin wixii dhintay waa dhinteen, waxaa daran waxa nool. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin waxaa daran oo maanta raba in wax loo qabto waa dadka hantidoodu ku burburtay meeshana ku nool.
Si kastaba ahaatee, inta badan markii ay ka dhacaan qaraxyo iyo sidoo kale weeraro gudaha magaalada Muqdisho, ma jirto wax taakulayn ah oo ay dowladda Soomaaliya u samayso, iyadoona madaxda Soomaaliyeed ay sheegaan ama ay ballan qaadaan in dadka ku hanti waaya ay wax u qaban karaan, balse aysan horay u dhicin wax waxqabadaha muuqda. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.